2 saac ka hor ayaa wuxuu qarax ka dhacay xiro dhowaanahani laga hirgeliyey magaalada Baraawe oo u jirto Ambareeso 5 kilomitir. Waxaa qadka iminka si toos ah ugu jiro gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Aadan Cumar Madoobe, ahna haatan iskudubaha gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye, soo dhawow marka hore, habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan, walaalo.
Waa tahay gudoomiye, waxaad noogu warbixisaa qaraxa caawa ka dhacay xirada ciidamada macawiisleyda ee Ambareeso ee dhowaanahan laga hirgeliyey. Maxaad faahfaahin ka haysaa?
Waad mahadsan tahay. Waa runta, xerada ciidamada deegaanka looga talagalay Ambareeso, kaabiga ku haysa saldhigga weyn ee ciidamada AMISOM iyo ciidamada milatariga inta udhexaysa ee xarunta ku taal ayaa caawa ka dhacay qarax. Nimanka nabaddiidka ahay ee shirqoole soo maleegeen ayaa halkaas qarax ciidanka ay u geliyeen ciidamada. Kulley wax dhimisha ah oo aan ognahay ma ay jiraan, laakiin dhaawacyo oo ilaa 7 gaara ayaa jira, ma garan.
Waa tahay, qaraxa nuucee u ahaa haddii aad noo sharaxdo?
Waa mahadsan tahay walaalo. Waa xilliga, waa goor habeen ah. Qaraxa marnana laba sifoodba weli lama kala saarano, laakiin cadeymihiisa jiraan kasoo sheegi doonaa in nooca hoobiye kor ka yimaado inuu yahay, in qarax meesha lagu duugay xarunta dhexdeeda, labadaba weli lama kala cadeyn, laakiin inay meesha wax ka dhaceen waa ku xaqiijin karaa.
Waa tahay, marka gudoomiye, wax ma jira indhahaaga aad ku aragtay dad dhaawac ah?
Xerada sideedaba mas-uulka ugu sarreeya oo xerada heystaan aniga ahay. Haddii dadka ogeyn, si fiican aniga u ogeysiyaan rabaa. Xerada ninkii aas-aasay, horjoogihii xerada ugu sarreeya aniga ahay oo Aadan Cumar Gaduud ah. Aniga xilliga waa xilli habeen ah, goobjoogna uma ihi, laakiin saraakiisha goobta jooga waxay ii xaqiijiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM, ciidamada macawiisleyda ee meesha lagu aas-aasay saraakiishooda toddobadaas ruux inay wax ku gaareen.
Toddobada ruux oo halkaasi ku dhaawacmay ma ciidamo baa mase dad shacab ayaa ku jira?
Walaalow, meeshaas shacab kama dhowo. Waa xerada xaruntii aniga aan madaxda ka ahay waaye. Qoladan maladiidka ahaana waxyaabahaas ku dhaqmo weligooda lagu yaqaanaa. Dadkana waxaan rabaa inaan u sheega, iyagana aan ku wargeliyo, na qalbijibin mayso in qarax meel lagu tuuga iyo in wax lasoo tuuro. Ciidankaas hadafkooda way gaari doonaan ilaa iyo Jilib iyo inta looga talagalay oo nijaastan joogta inay xoreeyaan way naga go-an tahay laba goorbo.
Waa tahay gudoomiye, qaraxa markuu dhacay xabado ayaa la maqlay, ma jirtaa wax israsaaseen dhex martay?
Walaalow, maba joogaan ba iyaga. Micnaha waa waayahan dambe warkooda waxaa kusoo idlaaday in meel wax ku duugaan iyo inay meel wax kor kasoo duugaan, wax kasoo tuuraan. Shabaab waa magacii hore, shabaab unbaa iska jooga maaha, nooc shabaab oo aan ognahay hadeer jiraan maba jiraan ba.
Waa tahay gudoomiye, waxaad sheegtay in ay ka dambeeyaan Al-Shabaab, sidee ku caddayn kartaa?
Walaalow, annaga qofba sidaa lagu yaqaanaa dhiigga Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed dadka banaysta annaga nimankaasaa u naqaanaa. Inta kalena waa dad shacaba oo iska kulley ganacsada ama xoolo dhaqataa iyo inta ciidanka oo la dareera nimankan gaali xigeenta oo majuusiyada oo magaca fiican la baxay. Annaga intaasaan ku naqaana.
Waa tahay gudoomiye, xiradaasi ma ciidamo boolis ayaa lagu tababaraa ama military?
Walaalow, ciidamo deegaanka ah oo looga talagalay inay deegaan dalkan ka xoreeyaan nimankaas sharta oo sharta Soomaaliyeed ah inay ku xoreeyaan looga talagalay oo deegaanka waay. Ma military ma ahan, booliisna ma, meel walbayna ka jiraan oo Soomaaliya gobol ka mid ah.
Waa tahay gudoomiye, aad baad umahadsantah.